Dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho.
Waayahay, soo dhawaad akhyaarta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantay ka hadlay magaalada Muqdisho shir ka dhacay ayaa waxa uu weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hadlay waxaa ka mid ahaa duulaanka Etoobiya ay ku doonaysa inay badda Soomaaliya xoog, awood iyo xeeladba ku qaadato. Wuxuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Etoobiya nin riyooday oo waxyaabaha uu samaynayo oo dhan aysan markaasi ahayn wax uu ka baaraan degay, ka fakeray, wax ka imaan kara uu qiimeeyey, isla markaana nin kale oo tuulo jooga oo ula jeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dabcan uu ula jeeday ra-iisul wasaare markuu hadlayay, uu heshiis la galay una saxiixay. Marka waxaan doonayaa khudbadda ra'iisul wasaaraha oo aad u dheer inaad idinla wadaago, welibana waxyaabaha uu taabtay goobta uu ka hadlayeyna. Hadda ogaado, waxaa ku sugnaa inta badan markaasi hay-adaha caalamiga iyo dalalka caalamka markaasi wakiilo ka socday baa madashaasi fadhiyey. Khudbadda ra'iisul wasaaraha ayaan doonaya inaan idinku duwo. Muuqaalkan like saar si meel dheer u gaaro, sina share garee, naguna soo biir. Sidaasoo kale qaybta dambe muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna sir culus kashifay. Dabcan wuxuu ka hadlay xiriir dhex maray ama wadahadal dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka hor, hadda waa ka hor inta uusan dhicin heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Addis Ababa ka dhacay. Muxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud? Ayana qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Nairobi oo haatan uu ku sugan yahay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya isna Nairobi buu u socdaa. Halkaas maxaa ka jira oo ay u aadeen? Amuurahaasna waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodo la idmo.
Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro, la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhigannay haddaan Soomaalin nahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhiganno qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku ansixiyo, oo aan program ka dejinno, oo wasaarado loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in wakhti maalin dhoweyd ay programkaas asaga oo dadweynaha loo soo bandhigaayo, dialogue la furaayo, oo ay hogaaminayaan labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan filaya in fara badan oo idinka ka mid ihi in aad goobjoog u haydeen ood ka qayb qaadanayseen. Annagu marka waxaan u soconnaa waan ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dah furo.
Principleskan iyo organizationkan waana soo dhoweynaynaa, waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xidhiidha arrintaas iyo midkan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinayaa, caalamku wuxuu marayaa oo sidii gabayaagii Carabigaha uu yidhi, waa qaafilatun yaquuduha Ibliis. Marka meel fool xunaa loo socdaa, laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku taagannahay oon annagu rabnaa in aan jidka saxdaa een qaadayno een ku taagannahay in aan nalaga leexin. Wax kasta ayba ha dhaco, annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriskayaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu uu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan
Waayahay, halkaas noga soo laabano khudbadaas ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu telefoon usoo diray ka hor inta uusan dhicin heshiiskii xadgudubka ku ahaa Soomaaliya, sidoo kalena ka caraysiiyey Soomaaliya, ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maray Addis Ababa ka dhacay, kaas oo ay kala sixdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Abiy Axmed habeen ka hor heshiiskaas uu soo wacay, kadibna uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse ayaa noo imaanayo, Addis Ababa imaanaya. Laakiin wuxuu yidhi iima sheegin inuu heshiis la gelayo xadgudub ku ah Soomaaliya, oo markaas ah heshiiskan maantay sababay in khilaafka labada wadan uu xidigaha la darso. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in intaas uun xiriirkaasi uu ahaa oo uusan jirin wax wada hadala, wax sheeko kala, wax ogeysima iyo arrimo kale oo wada dhex maray. Marka intaas ayuu Xasan hadalkiisa ku sheegay. Haatanna waad aragtaa dee heshiiskaas imaanshahaas Muuse Bixi ee Hargeysa waxaa ka dhashay. Soomaaliya iyo Itoobiya dab ma kala qaataan, wax ka dhexeeyana maanta xuduud unbaa ka dhexaysa la oran karaa, inkastoo xuduudda ay tahay xuduud ay dad Soomaaliyeed ku nool yihiin inta badan tay wadaagaan ama xuduud ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobkaas halkaas noga soo laabano. Magaalada Nairobi waxaa safar maanta ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasna waxa uu uga qaybgalayaa shir muhiima. Shirkaas marka uu halkaas uga qaybgalayo ayaa isna waxaa kasoo qaybgalaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inkastoo uu shir weyn oo yahay, hogaamiyaal badan ay isugu imaanayaan, haddana waxyaabaha xogtaada aan helayno ilaa iyo iminka ma sheegayso in Abiy Axmed iyo Xasan ay wada hadli doonaan ama halka ay isku arki doonaan, laakiin shirka way soo wada afariisan doonaan. Laakiin waxaa aad warbaahintu isku weydiinaysaa, ma la arki doonaa iyagoo isa salaamaya, iyagoo wada kulmaya, iyagoo wada fadhiisanaya, arrimahaas oo dhan. Marka labadii hogaamiye kulankaas bay halka uga qayb kulankaan ay isku arkayaan Xasan Sheikh iyo dabcan iyo Abiy Axmed ee Nairobi maahan kii ugu horreeyey tan iyo intuu khilaafkaani uu xumaaday. Intii khilaafka labada wadan uu xumaa ee heshiiskaas Somaliland iyo Ethiopia dhex maray uu jiray, Xasan iyo Abiy Axmed waxay isku arkeen Talyaaniga, halkaas oo shir Talyaaniga iyo Afrika uu ka dhacay. Waxay isku arkeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia oo shirka Midowga Afrika uu ka dhacay, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud tegey. Kadibna wixii ka dhacay la ogaa oo Xasan xaaladiisa ama naftiisu halis gashay oo Ethiopia dhowr jeer handadaad ku samaysay. Kadib madaxweynuhu uu si degdeg uga soo cararay shirkii, isagoo ku tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid lagu shirqoolay. Waxaa kaloo haatanna isku arkayaan Nairobi. Sidoo kale waxay isku soo arkeen Uganda, waddanka Uganda, halkaas oo shir IGAD ay lahayd oo labada wadan xaaladooda looga hadlayay uu tagay Xasan, Abiina uu goy, laakiin Xasan intuusan soo tegin ba Abiy Axmed yimid oo shir kale meesha uga qayb gala. Marka taana way isku arkeen. Waa kulan, waa afar meelood bay isku arkeen oo aan Soomaaliya ahayn labada hogaamiye. Kolle wixii hoosoo dhex maray ma ogin, laakiin mar walba waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in kulamo hoose ay dhici karto, wadahadallo dhici karto, wax uun jiri karaan. Si walbaba xaalka labada wadan meel adagu maraya. Itoobiyana aad Ayay xuduudaha markaan waxaa laleeyahay ciidamo usoo dhoobaysaa. Waxaa kaloo xogaan helena sheegaya in xeebta Saylac ilaa iyo dhulkaas Somaliland ee xeebaha Soomaaliya, gobolada waqooyi ay ciidamo keentay. Sidoo kale goboladan dowlad deegaanka ee markaasi Jarar, Doollo iyo deegaano kale ayaa ciidamo military oo xoog badan yimaadeen maalmihii ugu dambeysay. Ma xuduudda xiri doonaan, ma ujeedooyin kale ay samayn doonaan, lama oga. Qorshayaal badan bay Etoobiya samaysay. Soomaaliyana tillaabo weyn oo ay qaaday ma jirto, marka laga yaabo in wadanka Turkiga oo isagu dana badan oo siyaasadeed Soomaaliya kale ay tiraahdo badda amnigeedana ku wareejinay. Marka Turkiga iyo Itoobiyana col hadda maahana, waa saaxiibo, ogaada. Intaasaan doonaya caawa gorfaynteenaasi inaan uga nimaano. Kolley waxyaaba badan oo caalamka ka jira. Marka waxaan doonayaa inaan mar kale idinla wadaago wixii soo kordha. Berrina u toog haya, waxaanu soo wadnaa oo idinla wadaagi doonaa falanqayn weyn oo ku saabsan, haddii Alla idmo, ciidamada Etoobiya ee xaduudaha aadka loo soo dhoobaya, gaar ahaana xaduudda Soomaaliya ilaa min waqooyi ilaa min koonfur oo aad u hubaysa, welibana ciidamo Xabishi ah oo aan markaas hubaysan oo gawaari kala duwan taga. Meelaha ay tageen iyo arrimahaasoo dhan iyo ujeedadooda iyo qorshayaashii wataan iyo waxaasoo dhan ayaanu falanqayn ku samayn doonaa, anagoo dad xoogaala idiin soo fariisin doonaa. Nagu soo biira, muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aynu wada joogno xaqiiqada aynu mar walba doonayna inaan idiin soo tabino. Aad baad mahadsantihiin, nabadgelyo.